Go'aankii ay qaadatay maxkamadda ICJ ee ahaa in ay qaadayso dacwadda dhanka badda oo ay gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas'uuliyiin horey xilal kala duwan kaga soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Xildhibaanada baarlamaanka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in arrin wanaagsan ay ahayd go'aankii maxkamadda ay qaadatay, iyaga oo sheegay inay rajeynayaan in gebi ahaanba dhulbadeedka murunka uu ka taagan yahay loo gacangeliyo dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay casuumaadda ay igu casuunteen. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, hambalyana u diro dhammaan Soomaali weyn, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa xaqiiqo ah oo lama huraan ah oo la hubaa in cad yar oo Soomaali ay leedahay aan la qaadan karin, lana qaadan doonin, taariikhdana ku jirin inaan hore looga qaatay. Marka waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa in alle intii ka shaqaysay siyaasadda xaggeeda iyo sharciga xaggiisa iyo dhaqaale intaba, intii Soomaali garab istaagtay ee u hiilisay soo celinta baddaas, aad baan u soo dhowaynaynaa, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, golaha shacabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynayaa go'aankii maanta soo baxay ee ku saabsanaa soohdinta badda. Waxaan ognahay inay taas insha Allah ka saari doonto meesha arrimihii la rabay in loo hoosaasiyo dadka Soomaaliyeed iyo hantidooda xagga khayraadka badda iyo loogu talagalay in siyaabo mugdi mugdi ah lagu socodsiiyo. Insha Allah imika waxaan rajaynaynaa inay arrintaas ku soo dhammaan doonto iyada oo Soomaaliya ay si kama dambays ah loogu soo celiyo ama ay magaranaysaa go'aan saxa ay maxkamadda ka soo baxdo. Waana ka soo bixi doontaa, leanno xaqa innaka ayaa ku taagan, waana dhulkii hooyo. Marka waa ku faraxsannahay go'aanka maanta soo baxay, waxaanan ognahay inay meel fiican ku dambayn doonto insha Allah. Guul baan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Xildhibaan Sagal Cabdirasaaq oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka waxa ay Somali Cable TV u sheegtay in loo baahan yahay inaan la siyaasadaynin, maadaama iminka lagu jiro ololo doorasho, arrinta la xiriirta kiiska dacwadda badda ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
Dadaalkana meeshiisaa laga sii wadi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa in moralkeeda iyo fakarkeeda uu mar walbeeto positive ahaado. Maadaama lagu jiro xilli siyaasadeed oo lagu jiro xilli campaign-na, waxaan ka codsanayaa siyaasiyiintu inaysan siyaasadaynin arrimahan runtii masiiriga ah oo ummadda Soomaaliyeed u ah xasaasiga, in aan la siinin iyadoo la rabo in, maxaan ku dhahay, si siyaasadaysan la isugu jilaafeeyo, inaan dadka naga soo horjeeda ama, maxaan ku dhahay, dowladda nagu haysata aan la siinin hub oo ah ama macluumaad ama, maxaan ku dhahay, fikrado ayaga ka maqnaa anagoo isu jeedna. Waa mahadsantihiin.
Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa mahadcelin uu u jeediyey dadkii dacwaddan ka qayb qaatay Kasokow. Waxa uu sheegay inaysan jirin in laga sabrayo cir, dhul iyo bad taaka Soomaaliya ka mid ah, waxaana uu fariin u diray dowladaha faragelinta siyaasadeed ku haya Soomaaliya.
Gorgorana ma gasho, ummadda Soomaaliyana kama gorgorootami doonto, kana gorgorootami mayso. Dowladaha faragelinta ku haya dalka Soomaaliyana waxaan leenahay Soomaaliya ma dhiman, mana dhima doonto insha Allahu tacaala. Waxaanan nahay dad aan hilmaamin dekeladooda. Soomaalidu waa dadan dalkana aan hilmaamin dekeladooda. Cid walba waxayna gashatay leedahay maanta. Cagsiga aadna gashanaysaan dulmi oodna dulminaysaan, wax wanaagsanna gashada. Wax wanaagsan baan idin gashanay, amaal baan idinku leenahay. Waxaan intaan idinku leenaho oo kale at least aan idinka helno. Hadday tahay bad, hadday tahay dhul, hadday tahay cir, cid aan ka aqbalayno taako ka mid ah dhulkeenna inay gasho ama qaadato ama hunguri ka galo ma jirto. Dhiigkeenna dhibicda ugu dambeyda ayaan u daadinaynaa, dhaqaalaheenna kan ugu dambeeyaan ku bixinaynaa, caqligeenna iyo xooggeenna iyo juhdigeennaan gelinaynaa. Waa mahadsantiin.
Kiiska dacwadda badda ayaa dowladda Soomaaliya waxay sanadkii 2014 u gudbisay maxkamadda Hague, waxaana shalay go'aan ay soo saartay lagu sheegay inay qaadayso dacwadda laga gudbiyo dowladda Kenya, walow la sheegay in heshiiskii loogu magacdaray MOU uu saldhig u noqon doono dacwadda dhanka badda ee u dhexaysa labada dowladood.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.